Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa Somaliland madaxweyne ka ah, amarkiisaa ka shaqaynaya, isagaaynu madaxweyneah, isagaynu ka dambaynaa, arrinkeenu isagu ku urursan yahay. Qofkii madaxweyne ka hooseeya samaysta waa baatil. Ninka madaxweynihiisa ku arkaa wuxuu diido gacanta ha qabto, si hoose ha ugu nasteexeeyo. Hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, haddii kale isagu waajibkiisuu guti. Khilaafka culimmadu dee waa shay Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku ka zuuli maa inay iskhilaafaan, dadku waa iskhilaafaan. Soomaalida waxay tiraa carabi labadiisa daan baa isugu dhowo, isqaniinaan. Dee sidaan sheegay, masaa'isha diiniga lagu kala aragti duwanaanaya, maha macnaheedu diintu inay iskhilaafsan tahay. Waa dadka xaqu waa mid, ma tiroobo. Wasiirka haddii maaragtay la dhibsaday siduu wax u dhigay, la sidana ka habboon, iyadoo oo aan bayaan layska soo saarin, iyadoo aan lays eedayn. Dadka qaar baan arkayla markaa waa caqiidadii Al-Shabaab, wax ka jira ma jiro. Caqiidadii Al-Shabaab xaggee taallaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaan nasiib u yeelanay in istuudiyaha aan kula kulanno, markaasi waraysi aanu la yeelano Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Magan, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee reer Somaliland, waliba shuyuukhda ku suntan dhinaca qadiyadda Somaliland iyo inuu dalkiisa iyo dadkiisaba, diintiisa iyo aqoontiisaba ku difaaco. Sheekh, kusoo dhawow. De maanta nasiib baan u yeelanay seelooyin kastoo baryaha inaan isharar, laakiin dee aad ka mid tahay bahda Sahan TV.
Aad iyo aad maasanta, waan dhowey. Baarak Allah fiik Axmed iyo howlwadanada TV-ga Sahan TV ba waan salaamayaa iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, inta aynaan waraysyada qaybihiisa kale u gelin, bal marka hore kusoo dhawow bal xaaladda guud dalkana. Maxaa yeelay mambarada mambarka ayaa ummadda ka wacyigelisaan. Bal xaaladda dalka maxaad nagaga kordhin lahayd Somaliland xilligan? Waayo jimco kastaba khudbadaad akhriyaysaa waxay taabataa waxa markaa taagan, hadday tahay arrimaha amniga, hadday tahay arrimaha maxay saylacoodtii u dambeysay aad kaga hadlaysay, hadday tahay waxyaabaha laaluushka iyo dhibta keene ummadda xaaraanta dhex socoto oo kale xilliyada qaarkood. Marka bal kusoo dhawow marka hore aynu hordhaca xaaladda dalka isla eegnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi wasalam. Waad mahadsantahay Axmed. Alxamdulilah, dalkeenu waa dal nabdoon, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna dee dadka mahadda Ilaahay dabadeed subxaana wa tacaala, dee waxaa mahad iskale dadka ku foogan, yacni waxa weeye sugidda nabadda iyo horumarka dalka iyo amniga dadka muwaadiniinta ah. Amnigu dalka iyo dadka iyo dowladda iyo deegaankaba waa u dan. Xataa xayawaanku meelaan amni jirin kuma noolaadaan. Diinta waa u dan oo waxay halkudhegyo badan oo islaami ah shareecada islaamku ina fartay iyo shacaayir badan oo islaamku ina faray, sida jamacaadka in jamac lagu oogo salaadaha, wuxuu sabab u ah amniga. Haddaa meelaan meesha haddaan amni ka jirin, dee qofku masaajidkii tegi kari maayo, jamcii oogi kari maayo, khayrkii sheegi kari maayo, dadkii wanaagga fari kari maayo, xumaha ka reebi kari maayo. Waayo waxa fudaanaya kolka amniga la waayo, waxa fudaanaya dilka. Dilka qofka muslimka hadduu fudaadana fitno weyn baa runtii ka dhalanaysa oo laga yaababa in markaa halaag ka dhasho. Waayo qofka muslimkaa dhiiggiisa daadashadiisu waa shay aad iyo aad culus. Nabigeenu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay adduunyadu inay suusho, Ilaahay waa kala fududahay markaa garab kaneeco in dhiig muslim oo la daadiyay awadeed Ilahay adduunyada inuu suuliyo. Marka qiimahaasaa Ilaahay u yeelay qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah maalkiisa, naftiisa, diintiisa iyo waxa weye cirdigiisa iyo sharaftiisa waxay way ilaashan yihiin. Waxyaalaha inay ilaashanaadaan sabab u noqonayana amniga ka mid ah. Marka alxamdulilah, waddan amni baynu ku nool nahay, ammaankeenu waa fiican yahay, Ilahay baynu ugu mahadnaqinaa, inuu inoo ziyaadiyo Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Kolka amnigu sugnaado ayaa horumarkii adduunye kii aakhiraba runtii uu imanayaa. Marka saas darteed horta dee amnigan aad iyo aad loo xoojiyo oo amniga aada looga hadlo, wadaad iyo markaa waranle, culimo iyo caamaba laga hadlo, madax iyo shacabba laga hadlo, waa arrin waajiba weyaan, waa waajib diiniya wey. Qofkuna deegaanka uu ku nool yahay iyo bii'ada uu qofku joogo inuu wanaageeda adduunyo iyo wanaageeda aakhiraba ka taliyo waa shay islaamku uu faray wey. Marka wax wadaadada u gaara maaha, waa wax muslimiin oo dhan baa faran inuu deegaankiisa ilaashado. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam ayaana inoogu filan yacni ku dayasho, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu u hogaamiyey ummaddan, siduu markaa waxa weye dhulkii iyo deegaanadii fitnada iyo fowdadu ka jirtay markii rasuulku diinta gaadhsiiyey, xasiloonida Iyo barwaaqada iyo kala dambeynta iyo horumarku uga dhashay. Qofkii siirada nabiga akhriya sal alla alay slam iyo taarikhda rasuulka aad iyo aad buu arkaya. Marka xaaladda dalka dee guud ahaan alxamdulillah way fiican tahay. Kolley waa adduunya oo dee nuqsaan lagama waayo, adduunyadu kaamil maaha, oo kolley mar walba waqtiyada qaar waxaad ka naxdo waad arkaysaa. Haddana alxamdulilah nicmo weyn baynu ku jirnaa, xaalad laga dayriyo iyo markaa meel waxa weeyaan laga warwaratoona ma taagnin. Waxaana dadka uun si guuda u odhanayaa had iyo jeer ale hadalka wanaagsan in lagu dadaalo oo dayrada la iska daayo. Waddanku waa inoo wanaagsan yahay, dowladdu waa wanaagsan tahay, yani waxa weye dadnimadu waa inoo wanaagsan tahay, deegaanku waa inoo fiican yahay. Abaaraa jira, abaaraha dee dunuubta dadkaa keena runtii sabab oo u noqda, waa qadar Ilahay bay ku yimaadaan. Sababta ay ku yimaadaana dunuubta ka mid a, Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay loo noqdo. Markastoo dhib iyo waxa weeyaan qofku uu maaragtay wax uu yani waxa weeye diidaya uu arko ama wax danqaya uu arko, Ilahay inuu toobad keeno subxaana wa tacaala. Waa Ilahay subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum." Wixii dhib idinku dhacda waa idinkaa kasbaday. Marka inuu qofku u tiiriyo cid kale, inuu u tiiriyo dhibaatooyinkii maaha. Waa inuu markaa abaarta hebel baa keenay, cidna abaar ma keeni karto, qofna roob ma keeni karo. Abaarta iyo barwaaqadaba Ilahay baa gacanta ku haya. Waxay ku yimaadaa barwaaqadu toobad, abaartuna waxay ku timaadaa dunuubta oo farabadata. Marka markay dunuubta timaado in xagga Ilahay loo cararo. Ilahay baa ina faray: "Fafiruu ila Allah", Ilahay xaggiisa u yaaca. Ka kolley si kooban intaas baan ka odhanaya.
Sheekh, waxaad maalinta Jimcaha aynu sii daynaad ka hadashay xaaladaha degmada Saylac iyo gobolkaasi Salal. Maxaa halkaa kaaga muuqday, Sheekh?
Wallahi horta saad sheegtay Axmed, jazaak Allah khayr. Dee khudbaddii jimcahan anigu waana guud baan jeediyey in dadka walaalaha ah halkaa iyo meelaha kaleba, dadka jaarka ah ee walaalaha ah ee muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee jaarka ah laba xaq bay isku leeyihin, xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada, inay ilaaliyaan labadaba. Waxyaalaha yarare fudud ee basiidka ah inay isu tanaasulaan, in maaragtay arrimaha xagga wanaagsan ay mar walba ka istaagaan. Tanaasulku waa khayr. Shaydaanka iyo naftu ma jecla tanaasulka, waayo shaydaanku wuxuu jecel in fitna dhacdo, in dhibaata dhacdo. Naftu waxay odhanaysaa inaad baqatay baa lagu moodayaa, in laga adkaaday baa lagu moodaya. Maya, tanaasulku waa khayr, nisaaca iyo khilaafku waa shar. Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yihi: "Alkhilaafu shar." Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ayaa isagoo Mino jooga wuxuu salaadihii dhammaystiray afarta ahaa, duhurkii, casarkii, ceshiiba afar tukaday. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yihi radia Allahu canhu: Rasuulku sal ly slam markii aanu la xajinay ilaa intaanu ku noqonayna Madiina salaadaha afartaa labaanu tukanin. Cabdillahi bin Mascuud isagoo sidaa yidhi haddana ku daba tukaday Cuthmaan oo amiir almuuminiina. Markii lagu yidhi waanad diiday, waanad ku daba tukatay, wuxuu yidhi: "Alkhilaafu shar", khilaafku waa shar. Marka wadajirka ummadda in laga shaqeeyo, isku duubnida. Halkaa dee kolley runtii dee dhegaheenna waxaa kusoo dhacaya dhawaaqyo aan fiicnayn. Xukuumadduna dee way dadaashay oo dee wasiiro badan iyo dad badan oo mas-uuliyiina baa jooga. Dadka ehlo caqliga ah ee indheergaradka ah ee waxgaradka ah ee samataliska ahina dee waa inay xoojiyaan, oo dee dalka dowladda quri ma hayn karta, waa in lala hayaa. Oo Somalia waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Wixii wanaaga dadka madaxda ah waa lagala shaqeyn, waa in lagu adeeco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray, waa waajib diiniya. Qofka madaxda ah Ilaahay mas-uul inooga dhigay wanaagga in lagu adeeco, wixii ka qalloocdana in la toosiyo oo si nasteexa oo dhibirsanaan loo toosiyo oo hoose ee islaamka ina faray. Marka halkaa kolley dee fitnada yani maaragtay ka bilaabantay ama dad aan caqli badan lahayni ama aan wanaag ka shaqaynayni ay hurinayaan, in laga gurmado uunbaa aniga ii muuqata, oo dadka deegaankana aan lagu deynay, cid waloo tegi karta oo wanaag ka shaqayn karta ay tagto, dowladduna nabadda lala xoojiyo. Walaalaha halkaa wada deganna waxaan leeyahay, sidaan khudbadaydiiba ku idhi, dadka wax wada qabsadaa mar walba waa intay isugu dhow ee jaarkii deegaan iyo maaragtay dal iyo dadnimo iyo diin wadaagta ayuunba wax isu ah. Marka haddii halkaa fitna ka dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan oo fitnada u sacbatumaya dhibaatada halkaa. Haddii dhibaata ka dhacda, Ilahay naguma keene, inay hadhow kuwa ugu horeeya ee ka yaaca ama cambaareeya inay noqdaan. Marka walaalaha halkaa degan waxaa leeyahay caqliga aad iyo aad uga shaqaysiiya, tanaasulka, isku dhibrinta badiya. Waxaad wada leedihiin baa ka badan waxaad kala leedihiin. Waxaad wada leedihiin eega, danta guud eega, wadajirka eega, walaalnimada eega, dowladnimada eega, diinta islaamka iyo yani khayrka waxayna fartay eega. Ilahay ummad islaam naga dhigay, nicmada uuna siiyey Ilahay waxa ugu weyn nicmat alislaam, Ilahay in loogu mahadnaqo wey. Marka kolley halkaa iyo dee meelaha kale ee yani waxa weeyaan kolley shaqaaqooyinku ay yani ka bilaabmaanba, in si degan oo dhibirsan oo xikmad iyo caqli iyo xeeldheeri ku jirto Lagu waajaho ayuunbay taladeeda guud ay tahay. Aniguna dadka muwaadiniinta ayaa wanaagga doonaya ka mid baan.
Cabdiraxmaan, muddooyinkii u dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano u dambeeyey, Somaliland culimadu way midaysnaayeen, khilaafaad ma jirin, culimaduna way isku xidhnaayeen. Mabda'yada iyo mabaadida iyo madhabyada ha ku kala yaraa kala abtirsadeen, laakiin waxaad moodaa intan dambe in khilaafaad culimadno kulamadoodii aanu jirin, shirweynayaasha isugu iman jireen aanu jirin, difaacii dalka laftiisa iyo Somalilantii inta badan maxay ahayd difaaci jireen ay hoos u dhacday. Maxaa sababaad is leedahay in culimada la tego kaalintoodii?
Horta dee kolley dee zamankuna mar kasta oo zamanku dee uu sii durko oo saacadda loo dhawaado, dee fitankaa bata. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu uhi: maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minh. Xilli walba xilliga ka dambeeya ka shar badan. Mar kasta oo waqtigii nebiga laga durko, fitnadaa badanaysa, khilaafkaa badanaya. Khilaafka culimmadu dee waa shay Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku ka zuuli maa inay iskhilaafaan. Dadku waa iskhilaafaan. Soomaalida waxay tiraa carabi labadiisa daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Khilaafka culimmadu inta badan masaa'il diiniya ayay ku salaysan yahay. Culimmada adduunya iskuma qabsadaan, siyaasad iskuma qabsadaan, masaa'il diiniya ayuunbuu sheekhna si u arkaa, sheekh kale sida kale u arko ayuunbuu bayaaniyaa. Marka talada guud waxay tahay in qofku horta caalimka ah ama qofka culimada ah ee diinta xambaarsani mas-uuliyad aan qofka caamada ahayn aan saarnayn baa saaran, oo Ilaahay dee diintiisii buu baray. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, yacni waxa weeye in maalinta qiyaamaha saddexda qof ee loogu hor cadaabayaa waxa weeye waxaa ka mid a qof Ilaahay qur-aankiisii baray oo aan ku camal falin. Allah wuxuu weydiinayaa subxaana wa tacaala: waxaan ku baray wixii rasuulkii aan kusoo dejiyey, maxaad kaga camal fashay wixii aan ku baray? Marka caalimku, qofka cilmiga lihi, mas-uuliyadda saaran qofka caamada ah tu ka badan baa saaran, waayo diinta Ilahay waa xambaarsanyay. Marka kood Ilahay inay ka baqaan, naftaydanoo ka bilaabaya, nafaha walaalahay kale. Laba, inay ku dadaalaan raacitaanka xaqa oo hawadooda aanay raacin, xaqa ay raacaan, itibaacu diin, inay diinta Ilaahay u fahmaan siday u fahmeen ardaydii iyo jiilkii nebigu rabeeyey, saxaabadii rasuulka, taabiciintii oo saxaabada rasuulku ardaydoodii ah, taabicu taabiciinkii oo taabiciintii ardaydoodii ah, jiilkaa dahabigaa saddexdaa qarni ee nebigu ammaanay sal alla alay slam ee wuri: khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa u khayr badan qarnigayga, waxa qarnigii nebigu noolaa saxaabadii, waxaa ku xiga kuwa kusii xigo taabiciintii, waxaa ku xiga xagga fadliga kuwa kusii xigo taabici taabiciinka. Salaful umma marka culammadu ay u yaqaanaan ummaddan qeybteedii hore in siday u fahmeen loo fahmo. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fa innama hum fi shiqaaq bilahi. Isagoo saxaabada Ilahi laadiya wuxuu dadka idinka dambeeya sidaa ii rumayseen oo kale hadday ii rumeeyaan way hanuunayaan, hadday ka bayraan way iskhilaafayaan. Marka horta khilaafka diiniga waxaa keena dariiqii iyo hadyigii nebiga oo laga bayray sal alay slam. Marka culimmadu si guud dee waa inay hadyiga nebiga sal ly slam usoo noqdaan, khilaaf markaa iman maayo. Masaa-isha lagu kala aragtida duwan yahay ama qofku uu arkay, markaa qof waliba fuqahadu masaa-isha qaar way isku khilaafi jireen, masaa'il ijtihaad la isku khilaafaa jira, masaa'il fiqi la isku khilaafaa jira. Taas waa arrin la garan karo, laakiin caqaa'idda iyo waxa weeye caqiidada wuxuu qofku aaminsan yahay waa inaanay khilaafin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal ly slam. Wax ka duwan qofku hadduu la yimaado waa ehlu dalaal, waa qof baadi ku sugan. Wax khilaafsan kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga oo loo qaato ama loo fahmo siday u fahmeen saxaabada nebiga ridwanullahi calayhim. Wixii waqtigii Nebi Maxamed sal ly slam aan diinahayn maanta diin noqon maayo. Marka dee taas waa waanada guud. Qof kastoo cilmi lehna oo Ilahay shareecadiisa baran intaa waa garanaya. Maxaa keenay khilaafka? Dee kolley dadku waa iskhilaafayaanoo dee sidaan sheegay masaa'isha diiniga lagu kala aragti duwanaanaya. Maha macnaheedu diintu inay iskhilaafsan tahay, waa dadka. Xaqu waa mid, ma tiroobo. Laba qof oo iskhilaafsan inuu kana xaq u taagay kana xaq u taagay suurtagal maaha, labada mid xaq u taagan. Marka waxa qofka la gudboon muuminka ah markuu khilaaf arko inuu u noqdo Ilahay kitaabkiisa, sunnaha rasuulka. Haddii uu caamo yahoon waxba garanayna, waxaa la amray inuu culimada wax weydiiyo. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dadka culimada wax weydiiya deeda waxba garanay. Qofku markuu culimada wax weydiinayo, qofka caamadana waa inuu weydiiyaa: masaladaa sheekhow, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ka yidhaahdeen baan kaa rabaa inaad iiga sheegto. Maasaad rabto? Madhabkaagu muxuu yahay? Maxaa kula wanaagsan? Qiil maya haysaa? Maya. Ilaah iyo rasuulkiisu siday yidhahdeen baan kaa rabaa inaad ii sheegto. Waa inuu caamigu saa weydiiya caalimka su-aasha. Marka ruux hadduu dee u sheego hawadiisa oo kitaabkii sunnadii aan ku jirin, waxaa ku dambaabaya qofkii dee su-aasha la weydiiyey, kii weydiiyey ku dambaabaya kale waa isagu waa caamo. Marka Dadka caamada khilaafka inaanay ku dawaqin ee marka koowaad diintooda bartaan, marka labaad culimada lagu kalsoon yahay ee xaqa ku caanbaxday sheegidooda. Dadku xaqa uma wada sinna, xaqa waa loo kala dhow yahay, waa loo kala raacid badan yahay. Inuu qofku cidduu isleeyahay ciddaasi xaq u taagan su-aasho wixii diintiisa ka ishkaal gala haddaanu garanayso inuu weydiiyo. Taas waa ta guud. Qodobka kale ee ah maaragtay culimadu maxay isugu imaatikoodii ku dhacay, deena wasaaradda diiniya waqaaf baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, dowladdaasaa la wada hoos yimaadaa. Qofkii madaxweynaha dalka jooga, madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa Somaliland madaxweyne ka ah, amarkiisaa ka shaqaynaya, isagaynu madaxweynaha, isagaynu ka dambaynaa, arrinkeenu isagu ku urursan yahay. Qofkii madaxweyne ka hooseeya samaysta waa baatil, waayo ummaddii buu kala kaxaynaya. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka idin yimaada isagoo arrinkiinu qof ku midaysan yahay ee doona inuu idin kala kaxeeyo, dila kuu doonaha noqday baa nabigu sal slam. Halkaasaa islaamku midnimada shareecadu ummadda midnimadeeda gaadhsiisay, in madaxweynaha aan lagula loolamin talada oo aan talada markaa lala farafarayn, talada isaga loo daayo.
Gaadhsii.
Marka madaxweynuhuna wasaarad buu u sameeyey, uu gacan yaro ka dhigay oo uu yihi markaa aad iga sii faradhudhuubno wasiirka waxaa markaa dee ay nooga mas-uula. Marka wasaaradda dee wixii khayr iyo wanaagana waa in lagala shaqeeyo, haddii wax ka qalloocdana waa in lala toosiyo. Marka iswimaatinka iyo arrimaha noocaasiya dee dowladda ayay u taallaa, cid dee kale oo madax ahoo dee lagu ururo oo ama awood u leh inay dadka ururiso oo madaxii ma jirto. Madaxweyne qoraynu leenahay, isagii taladaynu kasoo fulaysaa, wixii wanaaga ay kasoo fulaan waa lagu adeecayaa. Waa bini aadam, hadday wax ka qaldamaana iyadoo oon lagu dhawaaqayn si hoosaa loogu nasteexaynaya. Waayo shareecadu ma ogola in madaxweynaha manaabirta ama fagaarayaasha in laga eedeeyo, shareecadu way diiday. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyaakhudhu biyadih walyansaxu siran fain qabila fadaak wailaa qad adda aladii caleyh. Ninka madaxweynihiisa ku arka wuxuu diido gacanta ha qabto, si hoose ha ugu nasteexeeyo, hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, haddii kale isagu waajibkiisuu gutay. Marka shareecadu meel laba kagama jirto in madaxda mimbarka laga dhaleeceeyo ama fagaaraha laga dhaleeceeyo, bulshada dhexdeeda laga dhaleeceeyo. Fawday keenaysa, madaxdii lagu dhiiraday keenaysa, kala dambeyntii baa lumaysa, haybadii baa lumaysa. Islaamkuna intaaba waa ilaaliyey. Marka inagoo taa dhowrayna shareecadeenu ina fartay, wixii dee u baahan arrin dowladeed ama maamul dowladdeena aynu u deynaynaa, wixii sheegidda khayrka iyo wanaaggana qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta baray oo xaqa garanaya dee waa inuu sheego. Waxaanan leeyahay anugu oo culimmada halkaan aan ka leeyahay, xorriyadda diinteenna aynu u haysanay inaynu xaqa sheegno adduunka meelo badan oo kamida kama jirto. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey, maalinta la waayaa la garan doonaa. Maanta halkaasaad istaagaysaa, wixii aad u aragto xumaan waad ka digaysaa, waxaad wanaag u aragto waad sheegaysaa, dowlad kugu qabsanaysa iyo cid ku dhibaysa midna ma jirto. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Madaxweynaha iyo madaxweynayaashii ka horreeyey na way ku ammaanan yihiin, jazaahum Allahu khayr. Diinta waxay u daayeen dadka culimada ah, wixii loo sheegana waa qaataan, alxamdulilah. Axmedow, way yar tahay adduunka meel madaxweynahoodu jamaca dadka caadigaa la tukado. Innaga madaxdeena waad aragtay, madaxweynaha jooga, madaxweynayaashii ka horreeyey jumcaha iyo iidaha iyo waynoo yimaadeen la tukadaan. Waa nicmo weyn. Wasiirkii baa dhinaca isku qabanaysa isagoon cidna kaa erin, cid ilaalinayn. Waa nicma cadiima. Sababta koowaad fadliga Ilahay marka laga yimaado dabadeedna, sababta labaad waxa weeyaan waa amniga Ilaahayna siiyey. Haddii aan la ilaalin oo sidaa kala dambeynta iyo wanaagga aan la dhowrin, dee wuu Ilaahay oo inaan ku mahadnaqin, Ilahay waa inaga zuulinaya subxaana wa tacaala. Marka kolley dee khilaafku waa wax iska imaada, waa wax dhaca, horena waa dee la isku khilaafi jiray, waa la iskhilaafi doonaa. Ilahay baa sheegay inaynu ummadda ka zuulayn iskhilaafto, laakiin waxaa lagu daweeyaa waxa weeye u noqoshada xaqa, raacitaanka xaqa, barashada diinta, fahamka diinta oo loo fahmo siday u fahmeen asxaabtii nebiga, taabiciintii, taabiciinkii, saddexdii qarniye nebigu amaanay sal lla slam.
Sheekh, waxaa jira culimo halow dambayse qaarkood hadlayaan oo aad moodo in ay yara dhibsadeen go'aamadii wasaaradda ka soo baxay. Wasaaraddan inta badan baad ku xidhnayd ee manhajka diiniga iyo madaraasta iyo oo dadka qaar leeyihin waa shaqadii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska Somaliland, dadna ay leeyihin wasaaradda diinta oo qaabto xaq bay u leedahay inay madrasadaha iyo maadaama wixii diiniya iyada hoos yimaadaan awqaafta inay shuyuukh badanna way hadashay. Arrimahaas oo kale sidaa loo daweyn karaa?
Horta arrimahaas kale waxaa loo daweyn karaa in fagaarayaasha layskaga qayliyo maaha, sax maaha. Wasiirku iyo wasiiradii ka horreeyey iyo wasaaradduba waxbay istusi karaan, waanay qalloocmi kartaa, waanay saxmi kartaa. Si dhibirsan, walaalnimo, isdhowris, is-ixtiraamu ku jiro in loo galo tan iyo kuwo kaleba, tan iyo wixii kala yimaadaba. Wasaaradda waxbarashada iyo Wasaaradda Awqaafta le taa waxaan filayaa dee dalku wuxuu leeyahay xeerar. Marka waxa la yidhaha xeer nidaamiye, qodobaa kala jira, wasaaraddu waliba xeer hoosaadday leedahay. Taa dee dadka markaa maamulka haya ayaa dee ku shaqa leh oo inagu odhan hadda ma odhan karna tanaale iyo tanaale. Laakiin su-aasha aad weydiiso, su-aal aad u qiimo badan ah, sida loo daweyn karaa waxay tahay in laysu yimaado oo waxa weeyaan wasiirkuna dee malaha marar badan waa yidhi waaraan isu nimaadno. In laysu yimaado, wasiirka haddii maaragtay la dhibsaday siduu wax u dhigay, la sidana ka habboon, iyadoo oo aan bayaan layska soo saarin, iyadoo aan lays eedayn. Dadka qaar baan arkayla markaa waa caqiidadii Al-Shabaab, wax ka jira ma jiro. Caqiidadii Al-Shabaab xaggee taallaa? Arrimaha noocaasi waa eedeyn weyn weeyaan. Dadka madaxdaana sidaa loo eedeeyo, yani waxa weeye kakan iyadoo oon haddii marka lala caddeyn aan la caddeyn karayn, arrimaha noocaasi kolley sax maaha. Kolley dee culimmadu manhajka waa laga yaaba dadka qaar inay ku aragti duwan yihiin ama xagga manaafacaadkiisa ama anficidda bulshada wax waa laga odhan karaa. Markaan waxaan leeyahay haddii dee manhaj soo baxay, weli dee wax dhaqan geli ma jire, weli hadal baa ka furan in dee la wada hadlo, laisu yimaado miiska wasaaradda la yimaado, wasiirka loo tago, wixii tala lahaya lagu biiriyo inta iyadoon laysku qaylin. Waayo dee hadalku wuxuu keenaa un shaydaanka ka faa'iidaysanaya, wuxuu keenaa un dhibaato, wuxuu keenaa un fowdo, wuxuu keenaa un haybadaro. Marka intaasi nagu dhicin, bulshaduna aanay wareerin, in dee laysu yimaado laysla eego ayaa runtii ayaa muhiim ah. Wixii dadka anfacaya ee shareecada islaamka aan ka hor imanayn in dee markaa la qaatay noqonaysa.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaad ka mid tahay culimada farakutiriska ee Somaliland, qadiyadeeda iyo jiritaankeeda iyo aadka u difaaca, maadaama dee nabaddaa la haystaa ay ku timi maxaa ahday oo qadiyadan aan ahay qadiyad meel dhexe ka soo baxday, qadiyad dhiig badanna loo daadiyey, dad badanna u nafwaayeen, hanti badan oo 80 sano wax ka badan la ururinayey oo la dhisayey lagu burburiyey, ahayd in dadkaasi ummadaha la jaarkaana nabad kula noolaadaan, waddan ay leeyihiin oo hore u lumay ay dib u soo ceshadeen, islamarkaana ay doonayaan inay dee xorriyadooda iyo maxaa ahday arrimahooda ayagu gaar u maamushaan oo sharaftooda iyo karaamadooda dadnimona ilaashadaan. Aad waxaad ka mid tahay dadka culimada aadka arrimaha ugu adag in Somaliland aan xaggeeda laga marin. Somaliland ictiraafkeedii sanku kusoo hayaa, waa soo dhowiyey, mar badanna waad ka hadashay.
Insha Allah.
Bal ka waran Somaliland maanta aynu doonayno inay noo qurux badnaato ka sheekh ahaan?
Wallahi horta wixii khayra waddanka usoo kordha, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay in ummaddani dee ay hesho, yani waxa weeye matalaadoodii inay maanta waxaad arkaysaa haddaad tiraahdo dunida u safar, dhakhtar u baahato ama wax u baahato, caqabadahaynu kala kulan waad aragtay. Marka wixii wanaaga dalka usoo kordha aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Nicamkaynu haysanana waa ilaashanayna, nicmada ay naga wixii inoo soo siyaadayana waynu raadsanayna, taynu haysanay xaasilkaana waynu ilaashanaynaa. Marka muslimiintu dadka qaar baa laga yaaba dhinaca kale kolba ka eegaanoo arrin siyaasi ahoo aan dee shareecadaba ku qotomin. Inagu markaynu eegano mindaarka sharcigu maynu ku eegna shareeca islaamka, wixii siyaasada dee dadba ayaa leh. Dee muslimiintu inay midoobaan si guud hal amiir ay yeeshaan waa fiican tahay. Haddiise la waayo bay dhahan culimmadu, sida maanta ma jirta dee, oo maanta intaasoo dalba oo maarata kaba koob kooban Somaliland ayaa laga yaaba intaasoo madaxweyne ka leeyihin. Waxay culimadu haddii la waayo amiirka guud, madaxweyne kasta qudriga iyo deegaanka uu xukumo wuxuu xaq u leeyahay wixii amiirku xaq u lahaa iyo shacabkiisa wayuu xaq ugu leeyahay, oo in la adeeca xaqu samci wataaca, in wanaaggii lagu adeeco, lagu maqlo, kala yani waxa laga dambeeyo, talada loo daayo, talada lagu qabsan. Marka haddii tii guud la waayey, teena Ilaahay intaa uu na siiyey maka aynu haysanayno ku badbaadnay wax badan, shar badan kaga badbaadnay, fitno badan, waa ilaashanayna. Wixii inoo soo kordhana alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Haddii dalka la ictiraafo oo dowlad uu noqdo intan ka xoog weynna, dee waa nicma, alxamdulilah. Khayr badan baa insha Allahu tacala aynu filanaa. Marka wixii wanaaga culimmadu wixii ku aadan mowqifkooda Ama iyaga wixii kaga aadana waajibkooda way ka qaadanayaan, waanay ka qaataan, inay ka qaataanna way tahay, waanay ka qaadanayaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Ugu dambeyntii fariinta aad u gudbinayso shacabka, xukuumadda, golayaasha iyo dhammaan xitaa qurba jooggeena iyo iminka aad arkayso maxay tahay in meelaha qaarkood lagu dhibaateeyo, maxay tahay fariinta u dambaysa aan kaa gaadhsiino bulshada?
Fariinteedu waa fariin diiniya weeye, waa ta dantooda ku jirto. Qofku markuu diintiisa ilaashado ayay adduunyadiisuna u ilaashantaa. Adduunyada iyo aakhiraba Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Amarka Ilahay markaad fuliso, Ilahay labadaba waa kuu dhowraya. Marka koowaad waxaan ku dardaarayaa inay wada jirkooda ilaashadaan oo dad isku duuban oo midaysan inay noqdaan, inay ogaadaan waxay wada leeyihiin inuu ka badayay waxay kala leeyihiin. Taa markaan aad baan ugu celceliya anigu, waxaan inaan ku celceliya keenaysaa waxyaalaha yaree basiidkaabuu shaydaanku ku tusaya eed gaarka u leedahay, deedna tii guud baa eelmaysa. Inay ta guud ka horumariyaan tooda gaarka ah, inay wanaagga iyo markaa khayrka isfaraan, xumaha iska reebaan. Dowladda hadba ciddii joogta Ilaahay talada ugu dhiibana ee Ilaahay arrinkooda ugu dhiibana inay adeecaan, la shaqeeyaan, wanaaggiisi wanaagga dalka kala shaqeeyaan, toosiyaan, yacni nicmaday haystaan gacmahooda inay ka baxdo inay iska ilaaliyaan. Qurba joogtuna dee dheef badanna way leeyihiin, waddanka wax badan bay taraan. Mararka qaarkoodna, Axmed, dhib badan baa ka timaado, qabyaalad iyo kala qobqob iyo buuq baa ka yimaada. In iyaguna taa iska ilaaliyaan oo dalkooda inay wax taraan mooyaane wax dalkooda waxyeelaya aanay markaa aan leeyahay. Halkanaa asal u ah, halkan nin walba kusoo noqonaya, nin walba halkii Ilaahay ku beeray ayaa asal u ah. Marka halkanaa Ilaahay inaga inagu beeray, ku dhalanay, ku dhalnay, ku dhaqanay, waa inaan ilaashano markaa wanaageeda ilaashano, horumarkeeda ilaashano. Had iyo jeeraale waxyaalaha qaarkood inaan la siyaasadayn. Hadda markii khudbaddii jimciyaanu Saylacan ka hadlayay, waxaan ku dhiig islaamka iyaan la siyaasadayn, dhiig daadanaya oo dad muwaadiniina oo walaala oo islaam inaan la siyaasadayn. Marka wax walba inaan siyaasad laga dayini, in laga eego wax walba xagga wanaagsan laga istaago. Markay niyaddeenu fiicnaato, Ilahay subxana wataala niyadda wanaagsan buu inagu arsaaqaya. Nabigu wuxu uri sal ly slam: "Wacalaa niyatikum tursaquun", niyooyinkiina laydinku arsaaqaya. Inaan mar walba mala fiican aynu malaysano. Dadka talada inoo haya iyo dowladda joogta iyo ta iman doonta iyo tii hore iyo kuwa dambaba waa ibni aadam dadka maamulaya. Ibni aadamkuna kaamil ma aha, mid qof walba waxbaa ka dhiman, waxbaa ka qaldami karaa, waxbaa u saxmi karaa. Wixii u saxmana in lagu taageero, wixii ka qaldamana in lala toosiyo ayaa marka aan ku dardaarayaa. Taasaa runtii khayrkeenu ku jira iyo wanaaggeenu ku jira. Ka taladaa guud oo ah inaan dalkeena iyo diinteena iyo dadnimadeennaba ilaashano ah ayaan ku dardaarayaa. Xumaanta inaan aad iyo aad uga fogaano. Nacamkaan haysano waxyaalaha daadina waxaa ka mid ah macaasida, fisqiga, macaasida, xumaanta inaan aad iyo aad uga dheeraano. Cidda wadda ee innagaa inaynu gacanta ka qabanno, ku dibadii nagaga yimaadiyo ku guda ka kharibayaba inaynu ka ilaashano, inaynu ogaano, inaynu dareenno dowlad iyo shicibba isfaridda wanaagga aynu isfarano, xumahana aynu iska reebino inuu jiritaankeenu ku jiro. Maalinta cid wanaaggeena farta, xumahana inaga reebta la waayo, waynu halligmaynaa. Nabigaana inoo sheegay sal ly slam: "La taamuruuna bilmacruuf wala tanhawuna cani lmunkar", buu nabigu. Wanaagga weydin isfari, xumahana weydin iska reebi. Haddaa yeeli weydaan, Ilahay wuxuu soo dejin doonaa cadaab, Ilahay baa bari doontaan laydinka aqbali maayo. Marka intaa qof dhawaaqayuu leeyahay war Ilahay ka baqa, war wanaagga sameeya, waa in lagu diirsadaa oo aan la dhibsan, waayo danteennaa ku jirta adduunya iyo teena aakhiraba. Taasaan kusoo koobi.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo stuudiyaha magaalada Hargeysa telefishinka Sahan waraysigaas kooban aanu kula yeelanay. Sheekh Cabdiraxmaan, kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga.
Aad baad
adoo howlo badan kuu taallo oo howlihii fidintii diinta iyo howlihii kale waxbaristii.
Maya, diyaar mar walba dadkiyo dadka wixii loo sheegay loo baahdo diyaar baan. Axmed, waad mahadsantay adiguna aad iyo aad. Runtii waxaad wariyaasha ugu mudan ee wadankooda runtii ilaashashadiisa aadka iyo aadka ugu suntan baad Axmed u tahay. Dee anugu marka laga yimaado wadaadnimada iyo si gaaran oo isu garanay. Marka baarak Allah fiikum, runtii waa ku ducaynaynaa adigii TV-gaagaba, Ilaahay kii horumara ee taabagala ee waxa weeyaan markaa tamarya Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.